Bahashii qabyaaladda imika si kasta way noo xushay. Bahashii imika innagayna fadhiisatay shanta Soomaali meel maanta lagaga hadlayo qabiil waa innaga wey, waa Somaliland. Hadda haddaad Hargeysa dhex martid, waxaa isdhex yaacaya musharaxii, taswiirtii musharaxa deegaanka iyo gobolka iyo musharaxii caaqilka oo isla calama saaraya. Yaa bolo bolo bay isku bedelayaan bolostarkii lagu reejin jiray xayeysiiska. Waxay la tahay inaynu qabyaalad ka baxnaa wey. Qabyaalad state qabyaalad ku nool waxaad ku mara qaataan waddanka Yaman oo waddankii Carabta ugu horreeyey xadaaradda, maantana ma jirto. Laanna waxa weeye halka waxaa geeyay qabyaalad. Barobbiyo waddada imanka aynu qaadnay ee haddaan la doonaya in waddo la sameeyo, suldaankii caaqilka laga laaluushiyo, taasay ku shaqayn jireen. Dee waxay socotaba you cannot manipulate manta qabiilka, maalma reer soo jiido, maalma reer eri, waddankuu ku dumaa. Wata maanta duntay dee Yamani. Inagu taasi halis u nahay inaynu inaguna ina ictiraafin, intaanan ictiraafin iska burburnaba, iyo haddaanan ictiraafin inaan taa Yaman ku dambayno. Marka waa inaynu ka leexanaa waddada qabiilka. Modern stateska qabiil ma wada galaan. Waxaan u baahan nahay oo weli mutacalimiintan u baahan tahay, saa ay sheegaan raggii horeeye, in codkiina la helo oo dadka wax bartaan, dhibaatada qabaalka u sheegtaan, adduunka tii Facebooka wax wanaagsan ku aragtaan uga sheekaysaan. Laakiin marka idinka waxaa idin hagaya cidaan isku gelin, cidaan gelin qarannimada. Maanta qarannimada Somaliland halis waxay ku tahay in gudaheena layna isticmaalo oo dadaa intoodiiba gabay ayna isticmaalaan. Wax ku dooranay wax tolaay baa ku dooran. Dee tolaay maxay idiin dhashay? Waa taas. Tolaay maanta maxay inoo dhashay? Inaan qabiil mina ku wada hadalno. Doorashaynu gelina insha Allahu tacaala. Doorasho dad qaawanaya noo keenina, dad maryahooda sita oo kharashkooda sita oo inay waddanka hagaajiyaan